Madaxweynaha Soomaaliya oo baabi'iyey xeerar madaxweyne ayaa faray xukuumadda in si degdeg ah loo soo dhiso guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha federaalka.
Muddaxileedka oo ah 6 sano oo aan cusboonaysiin lahayn waxay ku eg tahay 26-ka Juulaay 2021-ka.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo soo shaqaynayay muddo ka badan xilhaynta dastuuriga ee guddiga ayaa la kala diray. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray wareegto waafajin sharciga xeerar madaxweyne, xeerarkaasi oo soo baxay xilligii dowladii Farmaajo. Madaxtooyada ayaa miiska soo saartay laba guddi oo la aaminsan yahay in hoggaankii hore ee dalka uu sameeyey muddo kordhintaasi oo dhalisay dood sharci ah. Xafiiska madaxweynaha kala dirista guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo guddiga xuduudaha iyo federaalka wuxuu cuskaday xeerar sharci ah. Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray wareegto ku saabsan waafajinta sharciga xeerar madaxweyne oo la soo saaray sanadkii 2020-ka, kuwaasi oo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay tilmaameen inay khilaafsan yihiin habraaca dastuuriga ku-meelgaarka ah uu tilmaamayo. Markuu arkay qodobka afraad firqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobada kale ah 71aad, 82aad, 111aad E, 111aad G iyo 112aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka firqadiisa koowaad oo muddada xilhaynta guddiga kusoo koobtay 6 sannadood oo aan la cusboonaysiin karaynin, iyo qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Madaxweynaha oo tixraacaya qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku waajibinaya ilaalinta iyo horumarinta mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka dalka ayaa buriyay xeerarka madaxweyne ee sida dastuurka khilaafsan uu soo baxay ee kala ah: Xeer madaxweyne lambarka 40aad ku taariikhaysan 31-ka bisha 12aad 2020-ka, kuna saabsan ansixinta sharciga wax ka bedelidda qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xeer madaxweyne lambarka 42aad oo ku taariikhaysan 31-ka bisha 12aad 2020-ka, kuna saabsan ansixinta sharciga wax ka bedelidda qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Xeer madaxweyne lambarka 41aad oo ku taariikhaysan 31-ka bisha 12aad 2020, kuna saabsan ansixinta sharciga hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray xukuumadda federaalka Soomaaliya inay soo dhisto xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka si waafaqsan qodobka 112aad ee dastuurka ku-meelgaarka iyo shuruucda lagu dhisay. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.